Kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijkana toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa saameynta iyo dhibaatada laga dhaxla cudurka cagaarshowga. Waxaana barnaamijka marti ku ah Dhaktar Cusmaan Maxamuud Dufle oo kamid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waana baraha jaamacadda Banaadir oo iyadana kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Marka hore kusoo dhawaaw stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho, oo aad maanta weliba adoo waqtigan shaqo kasoo baxay oo aad waqtigaada dadweynaha Soomaaliyeed uga faa'iideysanaysid cudurkan dhibaatada uu leeyahay. Bal marka hore kusoo dhawow.
Salaamu calaykum, waa aadan salaaman tahay, Zakariya.
Waaya tore, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada cudurka cagaarshowga, saameynta uu ku leeyahay dunida oo dhan, Soomaaliya gaar ahaan. Cudurkan isaga muxuu yahay horta, maxayna toddobaadkan ay ugu soo beegmatay astaamaha mid kamid a cudurada adduunka oo maalinba mid loo dabaaldego?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa aad iyo aad u mahadsanta, Zakariya, iyo dhammaanba bahda yani barnaamijka daadihinaysa Universal iyo dhammaan Universal sidii joogtada ah muxuu ahayto howlahan arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ay aada iskugu mashquuliyaan. Aad baan usoo dhaweynayaa uguna mahad celinaya. Runtii maanta waa yani sida hadda ka dhawaajisayba, waa mawduuca aan ka hadlayno, waa mawduuca cudurka cagaarshowga oo usbuuciisii aan ku jirno, oo usbuucan oo dhan la xusaayay adduunka oo dhan, gaar ahaan weliba maalinta 28-ka ilaa usbuucan oo dhan, taas oo loo asteeyey maalinta cudurka cagaarshowga ama usbuuca cudurka cagaarshowga, kadib markii cudurka cagaarshowga adduunyada loo arkay ama loo aqoonsaday inuu yahay cudur dilaa ah, cudur yacni dhibaato weyn bulshada caalamka ku haya meel kasta ay joogaan, hadday noqon lahayd kuwa muxuu ahayt adduunyada saddexaad ama adduunyada soo koraysa ama kuwa horumarayba. Saas awgeed ayaa loogu asteeyey inuu noqdo maalintaas iyo usbuucaasba in la hadal hayo si bulshada loogu wacyigeliyo, loogu maaragtay loo sheego dhibaatooyinkiisa, ka hortagiisa iyo waxyaabaha yani laga qaban karaa yani kusoo kordhay cudurkaas, yani si bulshada loogu sheego. Saas awgeed ayaa loo xusay isbuucan cudurka cagaarshowga, muhiimna u yahay muxuu ahayto in bulshadii wacyigelinta loogu sameeyo. Marka haddaan u noqdo, marka waxaana loo asteeyey 28-ka marka la leeyahay July ay ka bilaabanayso. 28-ka waa maalintii loo asteeyey oo ah maalinta yani khabiirkii ama profesorkii weynaa ee soo oo helay viruska cudurka cagaarshowga, gaar ahaan noociisa B-ga iyo weliba talaalkiisa, maalintoo dhintaa loogu nisbeeyey oo markaas loo xuskaas lagu soo abaaray oo wacyigelintaas markaas ku wajahan. Cudurka cagaarshowga waa cudur aada iyo aad dilaa u ah taan eri. Wuxuu asiibaa ama dhibaateeya beerka ayuu ku dhacaa, waxaana loo yaqaanaa cudurkaas yani Soomaalida magacyo badan u yaqaanaan, magaca jaundice-ka, indhacaseeyaha, muxuu ahay cagaarshowga. Waxaana keena, waxaa keena muxuu ahay horta taariikh badan buu leeyahay oo adduunyada waa la soo joogay muddo dheer, weliba dhibaatooyin badan oo safmar ah ayuu sameyn jiray ama sababay xiliyadii dagaaladii muxuu ahay to adduunyada soo maray. Cudurkan waxaa keena virusyo kala duwan, virusyadaas oo yani shan waxa ugu xogan yihiin shan, gaar ahaan weliba saddex ugu sii khatarsan yihiin oo ah nooca A-ga, B-ga iyo C-ga, D-ga iyo E-gaba. Waxaa ugu khatarsan waxaan niri waa A-ga iyo B-ga iyo C-ga, oo runtii wax saddexda ugu darno dhibaatooyinka weyn u keenta ama safmarka xoogan keena ay ka mid yahay. Nooca A-ga haddaan soo qaato ama cudurka hepatitis A-ga, waa nooca yacni la yiraahdo badanaa wuxuu ku dhacaa caruurta, dadka weyn oo ku dhici karaa. Waxa uu kusoo gudbaa saxarada, saxarada ayuu soo raacaa, markaasoo gacmaha ku gudbaa. Markuu ku haddii kale haddaan kugu dhigo si kale, saddexdaas virus oo ugu khatarsan ayaa keenta. Hadhow marka aan la sugo su-aasha ah maaragtay qaabka uu ku gudbo, iyo labadaas kaloo D-ga iyo E-ga ah oo ayagana ah muxuu ahayto noocyadan lamidka ah, muxuu ahayto shantan muxuu ahayto virus.
Waayahay, saameynta u yeelan karo marka sidoo kale cudurkan ma la iska qaadi karaa ama gudbinta Qaabka dadka uu kala gudbo.
Qaabka uu ku gudbo.
Qaabka uu ku gudbo waxaa ka mid ah, waa hadda saan sheegaya, nooca eega oo ah nooca muxuu ahayto adduunyada markii la xisaabo, yani nooca ugu badan uu kamid yahay 1.4 milyan ayaa bulshada caalamka ayaa lagu tiriyaa inay yani ay sanad kasta uu ku dhaco. Dhammaanna waa yani wadamada soo koraya wataan niri, gaar ahaan saxaraha wixii ka horeeya Africa ka hooseeya, South East Asia iyo Latin America waa meelaha uu badan yahay. Meelaha nadaafadooda hooseysa ama aada yani isdulfuulaka ama yani maxaa la yidhahda isku xeryaha qaxootiga oo kale, meelaha barakacyaasha oo ayuu ugu badan yahay. Wuxuu soo raacaa saxarada, kadib gacmaha qaada, markaasa afka saasoo u galaa, ama markii yani qofka qaba ama yani saxaradii ay gaarto cunto ama khudrad ama miro oo qofkii oo cuno oo jermigii gaaray, ama uu cabo biyo yani wasakhaysan oo yani jermigii uu yani uu ku jira ama soo raacay ayuu ku gudbaa. Waxaa la yidhahdaa incubation periodkiisa ama xilliga uu ku dhaco qofka ilaa uu kasoo ifbaxayo waxaa lagu qiyaastaa ilaa 30 maalmood. Xilligaas saxarada waa ku gudbin karaya iyadoo weliba calaamooyinka ay weli aysan soo bixin. Muxuu ahayto, ma laha raagis ma yeesho oo chronic form ma yeesho, dhaqsaana loogu bogsadaa. Yani arrimaha yani ugu sakri, laakiin kuwa ugu khatarsan waa kuwe? Kuwa ugu khatarsan waa nooca B-ga iyo C-ga. Nooca B-ga iyo C-ga oo ah kuwa dilaaga ah, waa kuwa ku gudba dhiiga iyo dhacaanka qofka jiran markii uu gaaro qofka fiyow markuu gaaro, si kastaba ku gaaro. Nooca B-ga haddaan soo qaadano, populationka maanta yani waa la ildaran yihin la yirahdo oo kusoo dhacay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 bilyan. Inta maanta yani qabta ama xambaarsan isigoo ah yani chronic infectionna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 240 milyan. Sanadkii waxaa u dhimata ilaa 750 ilaa 1 milyan. Marka waa garan kartaan yani dhibaatadiisa. Waxaa la sheegay in uu muxuu ahayto xawligiisa ama dhaqsiyaha infectionkiisa uu ku fidaayo uu 100 jeer ka xawli badan yahay ama ka xawli dheer yahay ama ka xoogan yahay fiditaankiisu cudurka HIV AIDSka. Arrinta kaleo nooca B-ga uu dhibaatada weyn ku hayo waxay tahay oo ma lagu tilmaamo in uu 7 maalmood uu ku noolaan karaayo dibadda uu ku noolaan karaayo. Marka yani haddii cirbad ama wax kale yani uu soo raaco, wuxuu adkeysi u leeyahay inuu dibadda ku noolaado intaa. Wuxuu yani ku gudbi karaa ama ku gudbaa yani gaar ahaan waxa la yidhaahdo ugu badan waa habarta uurkale marka hooyada u gudbiso, gaar ahaan xilliga ay yani hooyadu ay dhalaysa ama perinatal transmission la yidhahdo, 90%, halkaasoo weliba ah yani iyo ilmaha 5ta sano ka hooseyso ayagana lagu tilmaamo ilaa 50%, 60% inuu yani uu ku badan yahay. Yani wuxuu kaloo ku gudbaa oo muhiimadiisa muhiimad gaar leh inuu ku gudbi karayo dhiigga iyo dhacaanka, yani markii qofka dhiig lagu shubo ama cirbad qof yani lagu duray haddii wadar loo isticmaalo, oo taas badanaa dabcan waa jiri jirta waayihii hore markii loo isticmaali jiray cirbadii dhalada ahayd, laakiin maanta waa aad bay yani runtii u yar tahay. Waxaa kale uu ku gudbaa oo weliba B-ga yani aada loo xusaa inuu ku gudbo yani galmada waxaa la yiraahdo inuu ku gudbo boqolkiiba waxaa la yirahda 30 ilaa 35 ayuu ku gudbaa. Waxyaabaha muhiimka ah, gaar ahaan weliba wadankeena, qaabka uu ku gudbaan weliba labadan virus oo B-ga iyo C-ga ugu sii daran waxay tahay in uu yani waxyaabaha yani traditionalka ah ama yani la yiraahdo caado dhaqmeedka sida quungoynta, ilka bixinta, sarsarmada, toobinka, muxuu ahayto, gudniinka fircooniga, gudniinka wiilasha wadarka loo wada gudaayo, muxuu ahayto, oo aan qalabka loo isticmaalayo aan la jermi dilin ama la virus dilin. Waana meelaha ugu badan oo yani wadankeena runtii ugu badan yaan dhihin oo ka mid ah uu ku gudbo ayay ka mid tahay. Dhalmada lagu dhalayo aan meelahan cisbitaalka ahayn oo dhalma dhaqmeedka ama umulso dhaqmooyinka ay yani u sameynayaan, muxuu ahayto, dhalmada ayagoo isticmaalayo qalab Aan yani aanan yani sterilized ahayn ama aan germi dilnin. Intaasoo dhan horta waxaa weeye yani waxyaabaha ku gudbo, yani weliba nooca viruska B-ga markaan ka hadlayno. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay yani 90% in yani noociisa chronicada, marka hadhow ka sheekeyn doonaa cawaaqibte, inay ka timaado markii ilmaha ay yaryaryihiin ama markay dhashaan aan dhehayna perinatalka, ama markii ay kasoo maxayto 5ta sano ugu hooseyso inay kasoo hanaqadaan. Maxaa yeelay yani dadka halista oo u yahay aan sheegnaa waxaa kamid dadka difaacooda aada u hooseeyo, saas awgeedna ilmihiina difaaci baa aada u hooseeya, saas awgeedna markaa uu yani ay noqonayso inuu markaas uu halkaa kasoo qaado. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay nooca C-ga. Nooca C-ga waa sidoo kale dhiigga dhacanka ku gudbaa. Waxaaba lagu magac daray ama lagu magac daraa bacdamaa uu yahay yani mid yani isbedbedel badan in la yidhaha silent killer ama yani dilaha aamusan. Maxaa yeelay wuxuu sameeyaa marmar wuxuu imaan karaa soo calaamooyinkiiba wadan ayuu ku imaan karaya, oo yani waxaa la yidhaha 70% iyo 80 marmar yani ma laha. Hadhow waan ka sheekeyn doonaa calaamooyinka markaan ka hadlayno. Indha cagaar ma laha, wax ma laha, yani waa u dhuuntaa dadka baa la yihahdaa. 170 milyan ayaa lagu qiyaasaa inta qabto, waana muxuu ahayto nooca ugu badan oo raagista yeesha ayuu kamid yahay oo lagu tilmaamo 70% ilaa 80. Marka yani dhibaatadaas ayay keenaan. Markaas weliba dhibaatada ugu waaweyn oo hadda yani walwalka adduunyada ku haysa waxay tahay, yani wuxuu noqon karaa baan niri incubation periodkiisa ama xilliga uu galo ilaa uu kasoo ifbaxayo B-ga waa 75 baa la yihahdaa, kanna waa ilaa iyo 60 maalmood.
Waaya doctor, aada umahadsan tahay. Dadweynaha waxaan siin doonaa fursadaha dhanka taleefanada ee dhakhtarka su-aalo soo weydiin karaan. Doctor, inta badan dadku waxay su-aalaha ugu badan ee barnaamijkan laiska weydiiyo waxaa kamid a dabka iyo cudurkan xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Waa su-aal aada u fiican, laakiin si loo fahmo waxaan jeclaan lahaa in aan ka hormariyo calaamooyinka. Saas marka dhow markaan macnaynayo waa las fahmi karaa calaamooyinka cudurka. Calaamooyinka cudurka haddaan sheego, saddex qaybooda loo kala qaybiyaa. Qaybta ugu horeysa oo la yiraahdo waa pre-icteric phase, ama qaybta aan weli cagaarshowga indhihii aysan soo cagaaran, oo qofki muxuu isku arkaya waay. Marka wuxuu isku arkayaa dhuunto xanuunto, madax xanuun marka ugu horeyso, quunka yani maxaa la yirahda, qandho yar yar ah, muxuu ahayto, xanuun boga ah, labolabo, matag, cuntadu qaadan kari waaye, daal xoogan, yani murqa xanuunkaas guud ahaan, xubno xanuunkaas. Waxaasoo dhan waxay noqonayan calaamooyinka ugu horeeyo jiri doono ilaa iyo muxuu ahayto 14 maalmood kadib. Wuxuu u gudbayaa, yani waxaa soo ifbaxaya cagaarka indhaha. Cagaarka indhaha ayaa soo ifbaxayo, indhihii cagaaranaya, kaadidii ayaa maxay noqonaysaa si shaah rinji oo kale gudunaysa, muxuu ahayto, saxarada waa cadaanaysaa, cuncun jirkuu yeelanayaa. Calaamooyinka kale weli waa qabaa, waa la socdaan oo waa jiraan. Taas markay dhacdo 2 usbuuc ama 3 usbuuc kadib oo cagaarka indhihii jiro, waxaa la galaa phaseka waxa la icteric phase. Waxaa la gudbaya, waxaa loo gudbayaa phaseka ama wejiga kale oo qofki uu markaa difaaciisii inuu kaco, la dagaalamo uu isku dayayo markaa inuu ka saaro, ama qofki yani calaamooyinkii baa yaraanaya. Maxaa yeelay replicationkii iyo dhibaatadii uu ku yani ku tarmayay ama burburkii unugyada beerka uu u geysanayay viruskii ayaa yaraanaysa, maxaa yeelay difaacii baa ka hor istaagaya. Marka yani phasekaas wixii dhan baa baaba'aya, cagaarka indhaha baaba'aya, waxaa baaba'aya maaragtay labalabadii ay yaraanayso, matagii, daalkii, waxyaabihii oo dhan. Marka saddex calaamooyinka saddexdaas weji maraan.
Waaya doctor, aad umahadsan tahay.
Marka su-aashii
Hal mar dhanka telefonka.
May, su-aashaan rabaa oo dabka ay weydiisay inaan kuu sheego. Su-aasha dabka iyo oo ay weydiisay oo ah muxuu ahay to calaaqaad ka dhexayn kara maxay tahay? Soomaalida aad bay u isticmaalaan, aad bay waxay u isticmaalaan dabka markii qofka la gubo, wayna aaminsan yihiin waxaasay aamineen. Marka waa concept yani ama fikir loo baahan yahay in aad yani goob kastana aan ka sheego oo loo baahan yahay wacyigelinta in aad wax looga sheego. Haba yaraatee wax calaaqaad oo ka dhexeeya oo Oo muxuu ahayto haba yaraatee ma jirto dabka iyo cudurkan cagaarshowga, balse waxaa dhacday inuu sii xumeeyo. Wuxuu xumeynayaa yacni socodkii cudurkaas ayuu sii xumeynaya. Sidoo ku xumeynaya? Waxaa Soomaalida see ugu qaadatay waa su-aasha. Waxay u qaadatay wuxuu marayay phase-ka uu marayo oo ahaa Soomaalida markii indhaha u cagaarto ayay ku baraarugaan cudurkii cagaarshowga. Saan hadda sheegaynayna marxaladahaasuu maraya, marxaladii yani hore tii oo indhaha cagaaranayeen, tii qofka uu kala naanayay. Markii indhaha cagaartaan kadib ayaa le ob waa cagaarshow, markaasaa la gubaya. Markii la gubo waxaa isku soo beegmaya marka tii aan sheegaynay dhammaadkii caadiga ahay, calaamooyinkii oo baabi'i lahaa markasta 2 ilaa 3 usbuuc, iyadoo lala kaashanaya difaacii oo qofka jirkiisa, iyo waxaa isku soo beegmaya dabkii lagu dhuftay. Saas ayay u qaateen, maxaa yeelay dabkii marka lagu dhufto xoogaa kadib ama 2 usbuuc kadib qofkii waxaa arkaysaa cagaarkii yaraanayo, muxuu ahayto calaamooyinkii dhan baa baaba'aya. Saas ayay Soomaalidu ku rumaysteen ama ku qaateen in uu cudurka cagaarshowga dabka iyo calaaqaadka ka dhexeeya haba yaraate wax ka dhexeeya ma laha, taasoo isku soo beegaysa dhamaadka caadiga ah ee calaamooyinka. Tan kale waxay tahay wuu sii xumeynayaa infact cudurkii. Sababta waxay tahay qofkii wuxuu u qaadanayaa inuu reystay, uu ku reystay dabkii. Wuxuu u qaadanayaa in yacni nolol maalmeedkiisuu bilaabanayaa, orodkiisii shaqo bilaabanaya. Taasna waxay sii xoojinaysaa ama sii kordhinaysaa burburkii beerka unugyadiisa ku socda uu viruska u waday. Markaasa waxay sababaysaa in qofkii burburkii beerka uu sii dhibaateysmo. Muddo markuu socdo 6 bilood kadibna waxaa la arkayaa mar kale indhihii oo cagaartay. Markaas dadka waxay u qaadanayaan inuu yahay haddana cagaarshow kale cusub. Ma ahe, waa isigii oo noqday chronic hepatitis waxa la yidhaha, ama yeeshay muxuu ahayto raagis yeeshay. Waana khatarta weynta, hadhowna uu aadi doono muxuu ahayto meelo kale oo halis, hadhow aan ka sheekeyn doono kadib.
Waaya, dadka marka da-aadkooda yaa u badan? Marka dadka da-aadkooda, kuwa da-da yar ilaa dhexdhexaadka ilaa dadka waayeelada ah, cudurkan yuu saameyn badan ku yeeshaa ama uu nugul yahay qofka inuu ku dhaca?
Waa kala duwan yihiin. Waxaanu sheegnay kan eega wuxuu ku dhaca u badan yahay caruurta, dadka weyn waa ku dhici karaa. B-ga waxaanu niri 90% wuxuu kasoo raacaa, cid kasta waa ku dhici karaa. 90% wuxuu ku dhacaa muxuu ahayto ilmaha markay dhalanayan iyo caruurta da-dooda 6 sano ama 5 sano ka hooseyso. Dadka weynna wuxuu ku dhacaa 5%. Kan virus C-ga dadka waaweyn ayuu u badan yahay oo ku dhacaa, oo caruurtu waa ku yaryahay. Yani saas oo yani da-dana u kala habaysan tahay.
Waayahay, saameynta uu ku yeelan karo, saameynta uu ku yeelan karo dadka ama haweenka uurka loo kale, ma laga yaaba in khatar u keeno ama cudurkan uu saameyn ku yeesho ilmahaas caloosha ku jira?
Cawaaqibta. Aad iyo aad waa midda lale, waa su-aal aad u fiican. Waxa waaye hooyada uurka le dhibaatada ugu weyn ee uu u geysan karo waxay tahay in weliba gaar ahaan muxuu ahayto markii cudurka cagaarshowga noociisa B-ga markii laga hadlayay, gaar ahaan markii ay qabto markerska loo yaqaano E antigenka loo yaqaano. Inkastoo barnaamijkeena yahay barnaamij wacyigelin ah, haddana dabcan dad yani wax kala socda dhegeysanayo waa jiraan. E antigenka markuu positive yahay way xambaarsan tahay, kaasoo fasira muxuu ahay ama sheega inuu yani viruskii uu aada u xoogan yahay ama infectionkii uu aada u xoogan yahay. Markaas waa la hubaa in yani ay habartu u gudbinayso cunuga aad iyo aad. Taas waa marka midda keentay aad loogu walwalo, weliba arrimaha hadhow aan ka sheekeyn doono oo ah in tallaalka dadka ku habboon ama loo baahan yahay xilligaas ama hooyadaas oo kale waa kuwa ugu muhiimsan.
Waaya, raashinka qaar oo kale.
Cawaaqibta cudurka. Cawaaqibta cudurka ayaa waxaan rabi lahaa in aan wax ka sheego in yar. Cawaaqibta cudurka waxay tahay cudurkan dhibaatada weyn marka hore wuxuu leeyahay acute phase aan niri, kadibna wuxuu isku bedeli karayaa chronic inuu noqdo. Boqolkiiba hadda B-ga 90% qofka waa difaaciisa u kaashanaya, waa ka raysanaya. 10% ama 9 ayaa waxay aadaa baa la yidhahdaa chronic infection ama yani inuu raagis yeesho oo muxuu ahayto boqolkiina hadhowna 20 ilaa 35 ama 30-na inuu beerka adkaado, uu noqdo muxuu ahay to liver cirrhosiga uu noqdo ama beerku adkaado, caloosha biyo galaan. 15%, 20-na inuu beerkii oo liver cancerka. Waxa ugu muhiimsan cudurka cagaarshowga ee welwelkiisa xoogan yahayna waa liver cancerka. C-ga waa ka duwan yahay. Waxaa la yihahdaa 70%, 80, 70% ilaa 80% wuxuu aadaa ama noqon karaa ama cawaaqibtiisa dambe oo u gudbi karaa chronic hepatitis waxa la yihahdo. Sidoo kale wuxuu kaloo u gudbi karaa 30%, 35% inuu aadi karaa caloosha biyo galaan, iyo tan ugu daran oo ah liver cancerka oo la yihahdo boqolkiiba ilaa 20, 25. Marka dhibaatada ugu weyn ee cudurka cagaarshowga, uu dhibaatada ugu weyn oo dilaaga ah waxaa loo leeyahay aamusan, waxay tahay qofkii waa la korayaa, wejiyadan uu marayaa ama marxaladahan, hadhow wuxuu tegayaa qofkii xilligii uu shaqayn lahaa ama uu jaamacaddii kasoo baxo, guursado oo bulshada u shaqayn lahaa, ayaa waxaa la arkaa beerka biyo galeen ama weynaaday ama kansarkii beerka oo maaragtay oo ja kusoo ifbaxay. Taasna ay tahay macnaheeda qofkii yani qof oo rajadiisii aad yani ay u hooseyso. Marka khatartaas waa adduunyada focuska ama xoogga waxa loo saarayo waxa waaye wuxuu kala soo koraya yaraantii, lama oga. 50% hadda midka B-ga indhaha ma cagaartaan, weliba ilmaha markay soo raacayaan cagaarka indhaha iyo calaamooyinkii ma jiraan, waa yar yihiin oo waa anicteric asymptomatic wax la yiraahdo. Midkan C-gana sidiisaba 70%, 80% calaamooyin ma wato. Waxaa dhici karaysa qofka inuu u dhuunto oo haddaan la controlin mise iscontrolin inuu la koro ama muddo soo haya la arko iyadoo xaaladaas hadda aan sheegayno kansarkii beerka ama liver cirrhosiga beerka adkaado, caloosha biyo galeen, si dad badan aan ku aragno. Waana cudurada ama kansarka ugu badan wadankeena uu ka mid yahay, yani cudurkan kansarka beerka ku dhaco asiga iyo waxaa u badan midka hunguriga ku dhaca. Marka khatartaas ayuu leeyahay, taasaana keenaysa cudurka cagaarshowga weliba wadankeena in uu dhibaatooyin badan uu ku hayo oo haddana aanan weliba la ogeyn khatartiisa, aan weliba aanan aware aan loo ahayn ama aanan laga feejignayn oo loo haysta keliya in cudur iska sahlan oo daawadiisa ay noqon karaysa. Adduunyadiina yani sidaan uga qaylinaysaa oo yani loo siiyey. Annagana haddaan hadda halkan ka sheego, yani wacyigelintiisa ayaan yani muddo dheer soo wadnaa. Sanadkan waxay tahay 29 sano. Waxaan bilaabay 1987-dii wacyigelinta cudurka cagaarshowga oo telefishinkii qaranka ee markaa jiray joornaalkii muxuu ay tahay Xidigta October aan ku bilownay. Marka ujeedada looga dan leeyahay waxa weeye war bulshada inay wacyigelinta qaadato cudurkan wuxuu yahay, khatarta uu yahay, dhibaatada uu leeyahay iyo inuu dilaa aamusan yahayna inay ogaadaan.
Waaya, marka raashinka qaar oo kale waxyaaba sabab u ah dadka inay isticmaalaan ama ay cunaan oo kale ma jiraan ama?
Talada waxaan rabi lahaa, intaan talada ka hadlin, waxaan aada u jeclaan lahaa oon kusoo gabagabayn doono in muxuu ay tahay kahortaga cudurkan waa muhiim. Cudurkan waa cudur cudurada faafo, cudur khatartiisan soo sheegnay, ka hortagiisa ayaa muhiim ah. Ka hortagiisa marka maxay tahay? Marka waa ka hortaga, waa qaabkii uu kusoo gudbayey in aanu iska fogaano cirbadihii la duraayey dadka oo qof cirbad loo isticmaalay inaan loo isticmaalin muxuu ahayto dad kale, meelaha garxiirka ah muxuu ahayto iyo barberyaasha inaan loo isticmaalin wadar, inaan loo isticmaalin midiyaha loo isticmaalayo ama maqasyada qaarkood, tii caada dhaqmeedka ahaa ee dalqagooyinta, quungooyinta, waxaas oo laga feejignaado oo isbitaal la geeyay ilmaha oo ama loo tago ama wax sterilized oo karkarsan ama germ dilsan in la isticmaalo. Intaas yani in hooyada uurka leh yani la ogaado oo markaa yani talaalkan gadaal ka sheegi doono la siiyo. Marka horta yani waxyaabihii keenaya ama gudbinaya dhiigga dhacaanka qofka in laiska ilaaliyo oo faraha iyo waxaan lala gelin, oo xataa yani dad waxaan aragnay dabka la gubay dhacaankiisii dad ka qaaday xataa lahayaa. Dhacaamanka jirkana wax badanaa laga wada qaada, dhacaan kasta ha noqdo, oo xataa waxaa la xusaa dhacaanka muxuu ahayto dhacaamada jirka oo kale oo qoyaanka jirka midaan waa sheegnay, ama dhacaamada jirka oo sida yani shahwada oo kale iyo inuu yani galmada ku gudbaayo, qoyaanada kale oo dhanna waa ku gudbaa, laga fogaado, laiska ilaaliyo. Lamaanaha isguursanaya naftooda inay control sameeyaan, is ogaadaan.
Waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii aan soo sheegnay uu kusoo gudbayey cudurka, muxuu ahayto, cagaarshowga, qaabka uu ku gudbaayo layska ilaaliyo. Laakiin mid ugu muhiimsan marka ka hortaga waxay tahay waa tallaalka. Tallaalka cudurkan cagaarshowga waa muhiimad gaar uu leeyahay, maxaa yeelay waa tallaalka ka hortegi karaayo cudurkan dhibaatooyinkiisa iyo cawaaqibta haddaan ka sheekeynayna oo beerka ku wajahan, gaar ahaan weliba kansarka beerka. Waa tallaalka ka hortegi karaayo haddii cunuga markuu dhasho loo sameeyo ama dadka istalaalaan, waa laga hortagayo. Waxaa laga hortegi karaa beerkii oo liver cirrhosis gala ama oo barro oo biyo galaan calooshii. Waxaa laga hortagaya inuu isku bedelo noocan chronicada ah. Marka muhiimadaasuu leeyahay. Goormaha marka la siinaya, qaabkeena loo qaadanaya, maantana wadankeena muxuu ka yahay, waa ma jiraa mase ma jiro? Su-aashaas waa su-aasha ugu muhiimsan. Waxaa la siiyaa ilmaha markay dhashaan ayaa la siiyaa, 24 sacod gudahood in la siiya waa muhiim. Kow, waxaa kaloo lala mataameynaya la siinayaa dosageka ama marka labaad oo maanta hataa wadankeena xataa jiro, adduunyada dhanna maanta yani ku baahsan tahay, oo adduunyada 184 wadan ayaa maanta yani uu ka jira yani talaalkaas caruurta weliba marka laga bilaabayo. Waxaa la siinayaa, lagu mataameynaya talaalkii caadiga ahaa oo MCH da laga helayay, asna MCH ka laga helaaye in lala mataameeyo oo kii DTP ga la dhahayay in lagu mataameeyo markiis koowaad iyo markiis saddexaad lala qaato. Taasaan keentay magaca loo baxsho laleeyahay pentavalent. Mar dhow sanadkii hore ayaa wadankeena la keenay. MCH da wadankeena waa jiraan, muxuu ahayto, waana infact bulshada Soomaaliyeed raba maanta weliba barnaamijka sida tooska ah u fiirsanaysa in ula socota inay yani ama joogto wadanka in ay uga faa'iideystaan MCH-yadii maanta in laga helayo talaalkaas cudurka cagaarshowga oo lagu badbaadayo laguna badbaadin karaayo bulshada ama jiilka dhammaa oo soo socda. Kol haddii la talaalana wuxuu leeyahay waa marka hore, marka labaad iyo marka saddexaad wuxuu ka nabadgelaya wixii aan soo sheegayna oo kansarka ugu horeeyo. Dadka waaweyn sidoo kale waa marka hore, bil kadib, 6 bilood kadib. Yani waana muhiim oo wacyigelintaas xagga tallaalka, maxaa yeele hadda waxaa dhaca in yani isigoo yaallo oo weliba hadda wasaaradda caafimaadka oo wacyigelin badan ay bulshada u samaysay in yani hooyooyin badan aysan MCH-yadii aysan ku xirnaanin amasena ay tegin ama ilmihii aysan tallaalin, ama ha noqoto tallaalkii caadiga ahaa ee routiinka ahaa oo caadiga ah la talaalaya carruurta, ama ha noqoto midkan hadda lagu soo lamataameeyey ama lagu soo lamaaniyey oo ah cudurka cagaarshowga. Marka waxaan rabaa baaqaas inaan u diro in bulshada Soomaaliyeed oo yacni Soomaaliya o dhan ku nool goobaha caafimaadka MCH-da inay tagaan oo ilmaha ay tallaalaan tallaalkii caadiga ahaa, iyo gaar ahaan ujeedada ugu leeyahay cudurkan cagaarshowga ee dilaaga aamusan ah in yacni kahortagiisa ugu muhiimsan maanta waddanka laga heli karayo. Adduunyadana saas ugu baahsan yahay. Markii hore, waagii hore qaali bu ahaan jir, lama heli jirin. Maanta se waxaa laga helaa goob kastaa laga helaa oo muxuu ahayto waa beesa la-aana weliba lagu keenaa. Waagii hore aad buu qaali u ahaan jiray. Wadamada qaarkood Africa, weliba saxaaraha iyo wadamada saddexaad ma soo gaarin muddo 92-dii wixii ka dambeeyey, ama aan dhaho 98-dii wixii ka dambeeya unbaa moodaa in xoogaa oo aad iyo aad WHO na aad ba isku mashquulisay iyo UNICEF. Marka arrimahaas ayaa muhiimka ugu muhiimsan ay tahay wacyigelinta ka hortaga cudurka cagaarshowga ee gaar ahaan weliba yani tallaalka cudurka.
Waayahay, ugu dambeyn Ugu dambeyn, dhamaadka cudurkan muxuu noqonaa marka?
Baaqaya marka. Cawaaqibti waaye dhamaadka cudurka cagaarshowga waa infact haddii aan tallaalkaas la helin cudurkan qofka uu ku dhaco wuxuu la aadi doonaa cawaaqibtii aan ka hadlaynay ama dhammaadka yani khatarta ah oo liver cancerka ama kansarka beerka ku dhaco, caloosha biyo galaan oo weynaada, dadkan caloosha weynaatay oo muxuu ahayto beerka weynaaday, caloosha biyo galeen oo intaa ka yaryaraanayo, hadhowna khatartii ay tahay beerkii yani un bogsanaynin ilaa muxuu ahayto yani daawana aysan jirin. Marka yani taasa midda ugu khatarsan ay tahay yani dhammaadka cudurka.
Waaya, guud ahaan marka dadka Soomaaliyeed Maxaa ugu baaqi lahayd marka in cudurkan sidai ugu foojignaan lahaayeen?
Waxaan rabaa horta cudurkan markay isku arkaan durbadiiba waxaa loo baahan yahay horta dhakhtar in la xiriiraan, waa muhiim. Cudurkan waa taan niri laba phase, laba nooc uu yahay: nooca acute-ka la yidhaha marka qofka ku dhaco iyo nooca raagista yeesha. Nooca acute-ka la yidhaha sideeda wax daawo ma laha, daawada waxay noqonaysaa difaaciisa lagu la kaashanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii in yani bacdamaa beerka uu yahay meesha keliya energy-ga bani aadamka yani lagu sameeya ay tahay, qofkii tabardarada ku dhacayso iyo matagii iyo in waxaa loo baahan yahay in lasoo celiyo, resuscitation loo sameeyo oo fuuq celin loo sameeyo oo faleebo iyo waxaad u baahan ama cunto mamacaan la siiyo oo qaadan karaayo, malabka hadduu qofka sokor qabin wax loogu daro si energy ama tamar uu u helo daalkan tirada badan leh iyo tacbaanimadan. Taas waa nooca acute-ka ah. Nooca chronicada, chronic phaseka ama chronic formka markuu noqdo, taas waa midda khatarta marka oo loo baahan yahay dhakhtarkaaga inaad la xiriirtid, talada ku siiyana inaad qaadatid intaad dab u ordi lahayd iyo khurafaad kale. Maanta runtii daawooyin badanaa lasoo saaray. Waagi hore daawooyinka lasoo saaray oo noocan la yidhaha interferonka, hadda ma rabo daawada inaan ka sheekeyo, maxaa yeele barnaamijkeena waa barnaamij wacyigelin ah. Marka laakiin bacdamaa yani adduunyadii isbedelka ku dhacay sida lagu guuleystay loo baahan yahay in la xusaayo iga soo gelaysaa. Marka daawooyin cusub oo aada u wanaagsan baa la keenay. Daawooyinka hore oo dhibaatada lagu qabi jiray oo 45% u ahaa in la bogsoodo oo laga raysto waa interferonka iyo ribavirinka marka siga la yirahdo iyo midkan kale lamuvidinka raaci jiray. Maanta waxaa soo baxay daawooyin cusub. Adduunyada aad bay iskugu mashquulisay cudurkan bacdama uu cudur dilaaga ah. Marka daawooyin falgal leh oo muxuu ahayto waxtar leh ayaa soo baxay oo antiviruska la yiraahdo. Marka waxaa ka mid ah midka B-ga, midda B-ga, yani daawooyinka tenofovirka iyo entecavirka la yiraahdo, oo weliba waqtigii la qaadan jiray markii hore hadii la qaadan jiray hal sano oo in lagu guuleysan ay ahaan jirtay 45%, 5, 50, maanta waxaa la sheegay in yani lagu guuleysanayo tiro intaa ka badan ilaa 70, 80, oo haddana yani dhibaato badan bay lahaan jireen oo matag iyo rafaad iyo tinta qof ka daadatay iyo mashaakil iyo wixii o dhan waa laga nabadgelayaa. Daawooyinkaas waa jiraan maanta, inkastoo hadda wadankeena aysan soo gaarin. Sidoo kale nooca C-ga oo aan soo sheegno maanta dhibaatada adduunyada caalamka o dhan asna ku haya, keliya maaha wadamada soo koraaya sida Africa oo kale, balse adduunyada horumartay xataa dhibaato ku haya ayagoo u sabab leeyihiin. Haddaan soo xuso muxuu ahayto daroogada ilmaha isticmaala oo u badan wadamadaas ayaa muxuu ahayto in aada ugu badan yahay wadamadaas. Marka daawooyin badan oo cusub ayaa lasoo kordhiyey, daawooyinkaas oo hadda maanta yani aad sida sofosbuvirka iyo ledipasvirka iyo muxuu ahayto simeprevirka, oo ah daawooyin weliba la qaadanaya ilaa iyo muddo kooban oo 12 usbuuc ah. Ma rabo inaan sii galo iyo qaabka loo qaadanaya, maxaa yeelay hadda barnaamijkan wacyigelin. Midda kaloo muhiimka aan kusoo rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay oo aan rabo bukaanada inaan marka ugu horreeya waa nasasho. Cuntada ay weydiisay marka hadda imaanaya, cuntada waxaa loo baahan yahay Waa in raashinka waxyaabaha yani subaga badan uu iska ilaaliyaa, waxyaabaha macaanka u badsadaa, subaga badan, waxyaabaha shiilan, waxyaabaha baruurta leh ma jirto.
aada noo hay awgiis.
Brotiinka qiyaas buu u qaadanayaa. Wuxuu iska ilaalinayaa daawaan dhakhtar u qorin, waxyaaba oo balwoodka mukhaadaraadka sida khamriga muxuu ahayto iyo raashinka khamriga iyo maxaa la yidhaha qaadka iyo sigaarka waa inuu ka fogaadaa. Waa inuu nasasho dheer galaa oo yani guriga ah, waa inuu wax tamar le qaataa, cuntada mamcaanka sida malabka oo kale. Inta waa inta yani ugu muhiimsan oo loo baahan yahay qofka yani in uu yani dhammaan. Marka bulshadeena maxaan ugu baaqayaa marka ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa in talada dhakhtarka ay qaataan cudurka markii laisku arkana aanan khurafaad lala aadin, toos dhakhtarka ku taga, dhakhtar daawiis la qaata. Maxaa yeelay sideeda waxaa la yidhaahdaa daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortaga.
Waaya tore, aada umahadsan tahay waqtigaada qaali oo barnaamijka maanta nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar toddobaadkan aan kusoo qaadanay dhibaatada uu leeyahay cudurka cagaarshowga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaana barnaamijka marti ka ahaa Dr Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna musharaxa abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize, horeyna abaalmarintaasi ugu guuleystay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa idiin soo saaray la socodsiinaya anigoo ah Zakariya Maxamuud. Dhanka farsamada waxaa ku jiray Guleed Cabdisalaad Qaari. Tan intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Maasha Allah.